Mar aan fogeyn baa waxaan tegay gobolka Qoraxay iyo dowlad deegaanka Soomaalida, caasimadda gobolkaasi Qabri Dahar. Sheekh weyn ayaa jooga oo caalima oo ajyaal badan soo saaray. Ardayduu soo saaray, ardayday soo saareen baa culima. Ardaydiisu waxay ku firirsan yihiin dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida, culimay ka wada yihiin. Waa sheekha ugu ardayda iyo ugu jiil soo saaridda badan baan oran karaa.
Magaciisa maxaa?
Laakiinse waxaanu ogolay kamarad liajli dalik ma taqaanid. Waxaa la idhahaa Sheekh Mahad Xaaji Shukri.
Waay, Mahad.
Ustaad Mahad Xaaji Shukrina waa la idhaha. Waana gabyaa xagga Carabiga iyo xagga Soomaaliga. Gabayadiisu saameyn bay leeyihiin, YouTube-ka way ku jiraan. Isagu ma akhriyayo, laakiin mid xertiisa ka mid ah ayaa akhriyaya, cod ahaanunbuu ku akhriyaa, kadibna waa la soo geli. Gabayo badanoo bulshada waxa u taray, diintooda iyo wacyigooda kor qaaday buu tiri. Sheekh Mahad Xaaji Shukri baan u tegey. Magaalada dhanba waxaan u tegey sheekha dartii bay ahayd. Kadibna muxaadaro 5 saacadood meelahaasuu noo jeediyey, aniga iyo koox arday oo nala socotay iyo koox kale oo muxaadarada sheekha u timid oon xirtiisii ahayn. Waa muxaadaro uu u qabtay dadka wafdiga u imanay. Muxaadaradii kadib baan doonay inaan gaar ula kulmo anigii ardaydaydu. Masaajid Cilmi Dheere laydhaha oo Talyaanigu dhisay, masaajid qadiimi ah, macruufa, oo intaasoo jiil soo saaro, beryihii dambe oo dhan sheekhu uu hayay. Agtiisa meel yaroo ku taalla oo Haa, Cilmi Dheere la.
Magaciisa waa cajiib.
Agtiisa waxaa ku taalla meel yaroo la yidhaahdo Balbalo ay gudhay oo wax yaroo malaha reebiga laga dhiso oo kulayl meelaha kulul oo kale oo qabow loogu talagalo. Dhiga yar baa saa loo tegaya, dhir yar baa saas, caws yar, haa.
Ayaa hareeraha laga
Haa, balbalo yar weeyo, qabow baa markaa la dareemaya. Balbalo yaroo Cilmi Dheerahaas ee agtiisa ahayd buu sheekhu fadhiyaa, uu ku khalweeyaa.
ku garab
Halkii baan ugu tagay anigii iyo dhallinyartii ila socotay. Wuu nala dardaarmay, wuu noo duceeyey si gooniya. Tii hore muxaadaro guud bay ahayd. Kadibna markii dhallinyartii aan ay soo baxeen baan anuu sheekhii ku yara haray. Ii dardaaran baan ku iri. Dhowr dardaaran buu siiyey. Dardaarankaan iminka ujeeda inaan halkan ka sheego oo ducada ku saabsan, maxalu shaahidka ayaa wuxuu yahay, wuxuu waxaynu doonayno Ilaahay baa haya. Wax kastaynu doonayno Ilaahay baa. Liajli daalik baryada Ilaahay quud ka dhigo buu yiri. Ereygaas ay taabtay. Ma oran Ilaahay bari, wuxuu ihi baryada Alle quud ka dhigo, sida bariiska iyo laxooxda aanad uga maarmayneed mar walba u cunayso oo kale, baryada Ilaahayna quud ka dhigo. Qalbigaygii arrinkaasi u taabtay. Aad baan marar badan oon ducaystay u arkay farajiyo aan caadi ahayn. Sometimes waxaad arkaysaa qof baa kugu soo taagmaya ama xaalad baa idinkala dhex maraysa, dan baad ka leedahay, si kaluu kugu noqday. Markaasaad soo ducaysanaysaa, isagana waad saamaxaysaa, isagaad u ducaynaysaa, Ilaahay ii sakhir baad oranaysaa. Tallaabooyin mar dhoweyd isagoo wejigiisu bedelan yahay baad ka tagtay, waad u soo noqonaysaa, Sheekh Maxamed Weli kiiba maaha. Waxyaabaan arkay, ducadu caadi ma aha. Waxay u baahan tahay yaqiin. Systemkayga ilaaliya, systemkayga la ilaaliya. Shuruudan maaha inaad tahay ceebka saliim. Macsuumku waa Nebiga sal alla slam. Man aladii maa saa'a qad waman lahu lxusnaa faqad. Waa kee ka aan weligii gefgelin? Waa kee ka mar keligaa ay u sugnaatay xusnaa, wanaagu u sugnaaday? Muxamed alhaadi aladii calayhi Jibriilun habaad. Dee suufi baan waxoogaa qasaa'id qalbigay ku dhex jiraan. Marka waxa weeye Maxaa tiri?
Waa intaad wahaabiyada nagaga fiican Annagoo wahaabiya waa intaad nagaga fiican tihiin.
Maasha Allah. Waay. Yacni waa Nebi Muxamedka Malaku Jibriil uu ku soo degay, ka aan weligii gafin ee ceebka saliimka ee macsuumka. Walcismatu cadamu khalqi ficli dhanbi fi lcabdi bay culimadu yidhahdeen. Cismo marka la tacriifinayo waa inaanu Ilaahay ruuxan qalbigiisa kuba abuurin dembi samayn ama dembi jacayl. Taa Nabigaa iskale sal alla alay slam. Marka hamoodin kolka ducada laga aqbalayo in aad khasab tahay inaad macsuum. Mama tihid macsuum. Waxa weeye un bas isdahir. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Mu'min kastaay, ruux kastaay, aala gafkuu ka dhacay. Kulu bnu aadam khata wa khayru lkhataa'iin attawaabuun. Marka imika ka bilow toobad, isnadiifi fooqyadii uu Ibliis dhisayay intaasoo sano iyo intaasoo macsiyo uu kugu sababay. One second One minute baad ku dumin kartaa sekada dhan u dhisa. Qalbigaaga inuu Ilahay sidqu tawajuh ka arko. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Toobad dhaba Ilahay subxana wataala aad u toobad keento, wixii way wada baaba'ayaan. Waxaad ku biiraysaa qolo la yidhaahdo martabatu almaxbuubiya cinda Allah. Marka tasawufka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa: laysa sha'nu an takuuna muxiban wainama sha'nu an takuuna maxbuuban. Ee arrinku yoolka la doonaya inaad hiigsatiyo hanka sare ma aha inaad adigu Alliya Rasuul jeclaato qudhaata. Yoolka sare waxa weeye in Alliya Rasuul ay ku jeclaadaan ood u gudubto martabatu almaxbuubiya cinda Allah, ood gasho qoladu Ilahay jeceli. Qur-aanku baa dib u eegi: ina Allaha yuxibu, ina Allaha yuxibu, kuwanuu Ilahay jeceli, kuwanuu Ilahay jeceli. Kuwaa ku tilmaano ku beer. Maxaa kamid ah haddaba? Ina Allaha yuxibu tawaabiin, kuwa toobada badan. Tawaab waa facaal, siiqatu lmubaalaga, toobad badan. Jalaaleynkiiyo tafaasiirta kolkaad eegto, alladii kulamaa adnaba taaba ila Allah, waa ka mar kastuu dembi ku dhaco toobad keena, kama dhex baxaba ayaa laga yaabaa. Maaha inuu intuu mar toobad keenay sidaas unu awliye weligiiba ku ahaado. Wuu toobad keenay, dembi kale haddana uu shaydaankii usoo abaabulay, haddana uu toobad keenay. Yani toobad kama daali. Sayid Cali ibn Abi Taalib radi Allahu canhu ardaah ayaa waxaa lagu yidhi, nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi: "Dembi baan galee, maxaan yeelaa?" Sayid Cali wuxuu yidhi: "Tub ila Allaahi walaa tacud." Ilaahay u toobad keen, dibna ha ugu laaban. Ninkii wuxuu yidhi oo reeri markan waa markii labaad, horaan ugu laabtayba, walaa tacud haddaad igu shardinaysid, laabashadii waa layga hayaa. Markaasaa uu ku yidhi: "Imikana haddana tub walaa tacud." Kasuu yidhi: "Ilaa mataa? Ilaa goorma? Kuwaan ku laabtay, waan ku laabtay dembigii, haddana waan toobad keenay, ilaa goormaa tubtu ay soconaysaa walaa tacud oo jaaniska toobadda uu furnaanayo, toobadda uun wadaa, uunan ka daalayn?" Wuxuu ku yidhi: "Xataa yakuuna ashaytaanu huwa almaxsuur," ilaa uu shaydaanku noqdo ka daale ee kaa hadha. Waxaad gaaraysaa marka dambe sidaad u toobad keenay, sidaad shaydaanka iskula daala dhacaysaan in waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. Daalaa dhaca iyo dadaalka markuu Allaweyna kaa arko inuu Ilaahay subxaanahu watacaala gacanta ku qabto, lanahdiyannahum subulana, uu dhiiqadiyo qurunka kaa dhex saaro ood u gudubto heer aanu Ibliisku soo haweysan.